Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Meemun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya. Qodobada aan warka idinku hayana waxaa kamid ah wadahadaladii lagu dhexdhexaadinayay baarlamaanka Soomaaliya oo u muuqda kuwa burburay iyo gudoomiye Jawaari oo eedeyn dusha uga tuuray madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbixin la xiriirta arrimaha xajka iyo cumrada ka dhageystay guddiga garsoorka diinta ee aqalka sare. 20 ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garowe oo sheegay inay kalsoonidii kala laabteen duqa caasimada Garowe. Wafdi wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo uu hogaaminayo wasiirka tamarta iyo kheyraadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ogolaaday in wax kabedel lagu sameeyo xeerka golayaasha deegaanka ee Somaliland. Wararka caalamka aan idiin hayana waxaa kamid ah shir dhaqaale loogu yaboohayo dalka Yemen ayaa ka furmay magaalada Janiifa ee dalkaasi Switzerland. Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxay sheegtay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay dal yeelato. Qodobadaasi kuwo kale oo xiiso badanba waxaad ku daawan doontaan inta uu socdo warka TV-ga SBC. Marka horese qadara adeega bulshada ah. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiioo faahfaahsan. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ku saabsan arrimaha xajka iyo cumrada waxa ay ka dhageysteen guddiga garsoorka diinta ee aqalka sare. Warkaasi Muqdisho waxaa nooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Cumar.
Kulanka xildhibaanada golaha aqalka sare ee dalka oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxaa maanta looga hadlay ajanda la xidhiira guddiga garsoorka diinta, xajka iyo cumrada, waxaana warbixin looga dhageystay guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta ee aqalka sare. Senatar Cusmaan Axmed Macow oo ka mid ah guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa waxa uu xildhibaanada aqalka sare u gudbiyey warbixin la xidhiirta ajandaha maanta laga doodayey oo ku saabsanaa xajka iyo sidoo kale cumrada.
Guddiga garsoorka arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka, carruurta wuxuu si weyn u soo dhoweynayaa guusha ay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya u soo hoysay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ee dhanka xajka iyo cumrada. Wasaaradda waxay dadaal dheeri ah u gashay sidii ay dib ugu soo celin lahayd dalka xajka iyo cumrada gacanta wasaaradda. 1, in wasaaradda si degdeg ah ku soo saarto qiimaha rasmiga ah ee sanadka lagu soo xajin doono Xaj Barees 2018, kuna samayso xajka qiimo dhimis weyn si loogu naxariisto xaajiga Soomaaliyeed ee tabarta yar. Lambar 2, in wasaaradda si rasmi ah 100% ah u maamusho soo saaridda fiisooyinka xajka iyo cumrada, arrinkaas oo shirkado gaar loo leeyahay ay maamuli jireen.
Qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa waxay iyaguna soo jeediyeen talooyin la xidhiira meelmarinta arrinta la xidhiirta xajka iyo sidoo kale cumrada.
Maanta meeshaan taagannahay inaanu soo istaagno arrintaasoo ah in ummadda Soomaaliyeed loogu hambalyeeyo, la yidhaahdo xajkiina waa gudan karaysaan. Dadkii hore waxay samayn jireen wax xoogaa ka duwan ama xoogaa naxariis dowladnimo ay ku dhahan tahay arrin ka turjumayso ayaanu gaarnay. Marka arrintaa darteed anigu waxay ii tahay qof ahaan farxad iyo reynreyn u socoto xujaayada sanadatan doonayso. Waa markii arrintaas sidii ay tahay ay u hirgasho.
Xuquuqul insaanka runtii howl aada u weyn ay qabteen, iyo guddigii kale ay wasaaraddu u xilsaartay iyo guddigii kale aqalka kale. Anigu waxaan soo jeedinayaa sagaalkan qodob way fiican yihiin, waa sax, laakiin qodobka koowaad meesha si degdega ah, degdeg maaha inaan idhaahno, waa in waqti loo cayimaa, waayo waqti ma haysano.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa soo gabagabeeyey kulanka aqalka sare, waxaana uu sheegay in ajandahaas ay ka doodi doonaan kulamada su'aadan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaraarkii baan diyaarinaynaa. Waxaan filayaa adigu xubno ay noqonayso inaanu ku darsanno. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa inoo xiray.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare ayaa sheegay inuusan iscasili doonin, isagoo madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyay inuusan dhexdhexaad ka ahayn khilaafka Baarlamaanka Soomaaliya. Warkaasi Muqdisho waxaa nooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir jiraad halkan ku qabtay waxa uu ka hadlay waan muddooyinkii u dambeysay uu waday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo si loo xalliyo khilaafka soo kala dhex galay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in guddoomiye Jawaari ay aqbaleen badi qodobadii loo soo jeediyey, hase yeeshee dhinaca kale ay arrintu ka socon weyday.
Xildhibaanada golaha shacabka waxa ay muddaba ka shaqaynayeen inay mar walba ka fogaadaan fowdo iyo buuq, inay ka fogaadaan ayaa aan aada ugu dadaalaynay. Waxaan soo ogolaanay dhammaan waxyaabihii suurtagal ah oo looga fogaan karo qalalaaso iyo khilaafaadkan marta lagu xalinayana, marta khilaafaadka wixii lagu xalinayana aan soo dhaweyno, wixii marata fawdo keenayana aan ka fogaano. Dhammaan wixii naloo soo jeediyey oo xal u abbaarnaana aan ogolaanay. Tii ugu dambeysayna uu ahaa guddigii aqalka sare qodobadii uu soo jeediyey oo qaarkood ahaa habraac, qaarkood ahaa marta xallin, qaarkoodna ahaa odaytanimo iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo wax lagu dhexdhexaadinayay. Dhammaan waa tirabuurta xildhibaanada way ogolaadeen, hase yeeshee garabka kalaa mar walba diidayay oo tiro gaaban oo xukuumadda dabada ay ka wato ay soo riixayso.
Guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ka codsaday inuu iscasilo, arrintaana uu aad uga biyadiiday, aysan ahayn mid uu aqbali doono. Waxa uu ku celceliyey inuusan iscasilayn, isagoona ka digay kulanka berito ka dhici doona xarunta golaha baarlamaanka ee magaalada Muqdisho.
Hase yeeshee meeshii la sugayey in labada dhinac la isugu yeero weli mayna dhicin. Arrintiisana waxay dhaafi weysay waxaa marata inuu aniga i codsado inaan iscasilo ayuu dhowr jeer i weydiiyey. Arrintaasi oo aan shalay galab ka jawaabay una sheegay si qeexan in tirabuurta xildhibaanada iyo aniga shakhsiyan oo golaha shacbiga i doortay aanu ogolaanay dhammaan wixii soo dhaweyn ah. Waxaan ogolaanay ku dhaqan dastuur, waxaan ogolaanay ku dhaqan xeer hoosaadka, ku dhaqan shuruucda dalka u yaalla, waxaan ogolaanay dhexdhexaadin iyo wixii oo khilaafaadkaas lagu xallin karo oo dhan waanu ogolaanay. Annagoo intaas ogolaanay, dow iguma aha in lay weydiisto aniga inaan iscasilo. Waxay ku habboon tahay dadkii soo oogay oo ay ka mid tahay xukuumadda oo arrintan aloosantay, ayada ay abaabushay oo ilaa haddana ay daba joogto, ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan maadaama ay ku fashileen arrimahan iyo qalalaaska ay abuureen. Ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan. Way fashilmeen, qalalaasay abuureen, waxay ku talax tageen xurmadii golaha ummadda oo golaha shacbiga ay ku talax tageen.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee maamulkaasi ayaa gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wafdigan maanta soo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Xasan Maxamed Usaama waxaa ku wehelinayay safarkiisa wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, xildhibaano iyo saraakiil kale. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Xudur ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Bakool boqolaal ka mid ah shacabka degmada. Soo dhoweyn kadib wafdiga ayaa booqday oo xarigga ka jaray goobo laga fuliyo mashaariic isugu jiray ceelal iyo sidoo kale warbiyoodyo degmada laga hirgeliyey muddooyinkii u dambeeyey. Maxamed Macalin Axmed, guddoomiyaha maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool, ayaa ugu horeyn kelmado kooban oo soo dhoweyn ah ku soo dhoweeyey madaxdii maanta Xudur soo gaartay.
Marka runtii mashaariic oo war laku bilaaway marka hore way bahaytay wartan way la galay dameero dadka kulli intaa galayeen intaa ku dhaansaayeen. Hadda way linka talagalay ani tubalin hariiri Taangilin suubi way balijiyey kioski, way balijiyey banaankaas oo magaalada dhatiya hootiga garabshee antana kioski laka dhaski san walba hanka galna, macnaha baniaadin hoolba intaan han galna yalinka talagalay. Run ahaantii arrimoyba fadaananiye insha Allah hay'adihii walku qobadi hatana dardargeliyaan waxyaalihii oon dhadhaman ani dhamaystiraan fadaana, si tubadan tubooyinka la hariiriya oo kale, maadaama masaafada biyo dheerin.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Aadan Xasan Maxamed Usaama ayaa sheegay in ujeedooyinka ugu muhiimsan ee Xudur u yimaadeen ay tahay inay u kuurgalaan xaaladaha gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, wax ka qabashada xaaladaha biyo la'aaneed iyo tan bani'aadinimo ee halkan ka jirta.
Wafdugun wafdi bileerangu mayla raayis wasiiro badan kooyan walay on kooyan ma ata ini in kuurgalan xaaladda gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Degmada Xudur may hata martigeliya haytay degmooyinkii laahuqahi iyada hordhaanbu ulees haysaday go'doon haytay yaa hatan meel raayis degmooyinka kale meel raayis dadshi qahan uleyska ata inuun uleyska siin la qiibsan wal alla walay baahi ku jar inaynu meel raayis ogaan heedihii meel raayis samafalkan inay la socdaan hani horeyn roogan iyo haan hata kooyan inuuna wada fadheeno meel raayis baahiyaadka ku jiran oon ku muhiimsan inuu walka qobada fadaan qaybta biyo, caafimaadka, waxbarashada, intaas asaasiga hoob leh runtii meel raayis qofka bini'aadanka intaas aan baahanyi intaasaan iska jaran wasiirada kooyan. Runtii ma iidanka faraxsanaa inii mashaariicda laku fuli unu geeka kor surugna meel raayis dadkeena ku faa'iidaysadahay geeka furanya soo official aan furni. Marka insha Allah may rajeynaa inay mashaariic hanku badan gobolkan laga hirgeliyi doono degmooyin shay, gaar ahaan degmadan Xudur.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, degmada Xudur ee gobolka Bakool.
20 ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garowe ayaa sheegay inay kalsoonidii kala laabteen duqa caasimada Garowe, iyadoona mooshin ku saabsan arrintaasi ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Warkaasi Garowe waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga Sacdiye Daahir Nuur.
Waxaa lagu jiray kalfadhigii 24aad ee golaha deegaanka Garowe. Khudbadihii ayaa soconayay, hase ahaatee jawiga ayaa noqday sidaan. Waxaa bilaamaday sawaxan, waxaana bilaabay sawaxanka xildhibaano qorshahoodu u ahaa inay mooshin ka keenaan duqa caasimada Garowe. Intaas kadib waxaa marka ay goobtu isbedeshay mikrofoonka qabsaday duqa caasimada Garowe Xasan Maxamed Goodir oo yiri shirku waa xiran yahay.
Salaamu calaykum. Raalli ahaada, raalli ahaada, mayno. Ma ismaqlaynaa? Shirka si rasmi aan u xiray, waa xiran yahay shirku.
Qaar ka mida 20 xildhibaan oo ku saxiixnaa mooshin laga keenay duqa caasimada Garowe ayaa hoolka banaankiisa kula hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen in duqa caasimada Garowe ay codkii kalsoonida kala noqdeen, iyagoo uu ku eedeeyey inuu shaqadiisa gudan waayey.
La socodsiinaynaa inaanu soo qornay mooshin xilka qaadis gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Garowe. Markaan mooshin leeyahay iskamaanaa keenin, 9 qof baa keenta, shanna waa ku raacdaa, 14, afarna waa u codaysaa, 18 buu ku dhacaa. 20 xildhibaan baanu haynaa oo saxeexay halkaa mooshinkaas. Saakana waa hor keennay kalfadhigaygii horey markuu furmay. Wasaaraddii baa joogtay, dowladdii dhexaa joogtay, gobolkii baa joogay, mas'uuliyiin baa joogtay. Sidaas laadligeed annagu waxaanu cuskannay qodobo dastuuriya, waxaanu cuskannay xeerka golayaasha deegaanka ee law number 7, waxaanu cuskannay xeer hoosaadkayaga qodobo ka mid ah. Intaasba waa jibiyey deegaanka. Haddaba halkan waxaa idinka jeedinayaa guddoomiyaha degmada wuxuu ku xadgudbay dastuurka dowladda Puntland. Xilgudasho la'aan ayaa lagu soo eedeeyey, isagoo jibiyey qodobka 127aad ee dastuurka dowladda Puntland. Musuq maasuq, lacag la khasnada dowladda hoose laga jabsaday oo cidda jabsaday uusan waxba ka qaban, uusan horgeynin maxkamad, uuna qariyey, shaqadiisna ay ka mid ahaayeen. Duqa degmadu ma fuliyo go'aanka golayaasha, go'aanka ay gaaraan golaha guud iyo kuwa joogtada ahba. Wuxuuna jebiyey qodobka 127aad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa shanaad. Duqu ma qabto shirarka guddiga joogtada ah. Wuxuuna jebiyey qodobka 30aad ee law number 7. Haddaan intaa ka soo gudbo, furitaanka fadhiyada golaha deegaanka uu qabto iyagoon kooramka uusan buuxsamin buu qabtaa mararka qaarkood. Wuxuu iska qortaa ama ruqseeyaa shaqaale aan golahu ansixin. Wuxuuna jebiyey qodobka 125aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 38aad ee xeerka golayaasha deegaanka. Okay, wuxuu kordhiyey duqu cashuur kordhin ku sameeyey oo musuqmaasuq ugu weyn, waa dhibaatada ugu weyn lagu soo eedeeyey. Wuxuu kordhiyey cashuur aan golaha soo marin ayuu shacabkii dul saaray, waxaana ka mid ah bajaajta iyo basaska ayuu dul saaray. 10,000 baa laga qaashay, 15,000 buu ka dhigay. Markaan weydiinin oo iskaga dhiga tire.
Arrimaha bulshada, nadaafad xumo ka jirta magaalada gudaheeda waa aragteen baan malaynayaa. Dararihii oo meelba ku daadsan, markii lasoo ganaaxo waxa lagama qabto. Suuqii hilibka nadaafad male, kii arigu nadaafad male. Arrimaha dhulka, dhulkii farahu ka baxay, isagoo sameeyey dhowr dukumenti buu hal dhul uu sameynaya, afar qof, shan qof uu sameynaya, heerka uu gaaray ninkaas. Sidaas darteed waa badan yihiin qodob baan kusoo eedeynay maayarka. Waxaan idiin akhrinayaa xildhibaanada mooshin ka keenay. Xilka qaadis dhammaystiran bay ahayd oo si sharciga laga qaaday. Magacyada haddaa u baato waa idiin akhrinayaa. Bismillahi raxmaan: Cabdiqaadir Xasan Kilwe, Mustafa Maxamed Jaamac, Maxamed Cumar Axmed, Maxamed Yaasiin Cali, Maxamed Cali Maxamed, Mahad Maxamed Ciise, Suur Xaashi Maxamed, Farxiyo Shira Faarax, Daahir Maxamed Siciid, Daahir Maxamed Khaliif, Daahir Khaliif Xasan, Daahir Khaliif Siciid, Mawliid Axmed Yuusuf, Axmed Siciid Aadan, Mawliid Ismaaciil Yuusuf, Ayaan Xuseen Jaamac, Maxamed Cali Faarax, Maxamed Jaac Soyaal, Cawil Sheekh Xaamid iyo Siciid Cabdisalaan Xasan. 20-ka xildhibaan baa ka qaaday. Ninkaasna automatically waa dhacay. Waxaa xilkaas ku wareegay si automatically gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe oo ahna sihayaha duqa degmada Garowe.
Iyo gudoomiye ku-xigeenku, annagoo gudoomiye ku-xigeenkana u dhiibnay warqaddii uu xilka kula wareegayay si sharci ah. Waxaa xilka la wareegaya gudoomiye ku-xigeenka, isaga ayaan haddan u aqoonsannahay inuu yahay gudoomiyaha degmada. Waxaan u gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha markii la furay kalfadhigayaga, shirka markii la furay kalfadhigayaga ayaanu gudbinay. Waxaana u gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka iyo ogna waxaan siinay madaxtooyada.
Wixii aanu ku dhaaranay kitaabka Ilaahayna kuma bedelanayno waxyaalo yar oo mataac daruuri ah kuma aanu bedelanayno, laakiin ambitionka iyo hamiga aan leenahay ayaa wuxuu yahay dadku intay arkayaanin wax ka shisheeya baanu leenahay, oo ah Garoowe, oo ah Garoowe cusub, isla markaana loo sameeyo istiraatiijiyad iyo qorshayaal caalami ah oo la doonayo in activity iyo horumarka lagu gaaro.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Garowe ee loo soo jeediyey eedeymaha islamarkaana laga karay mooshinka weli wax war ah arrintaani kama soo saarin. Sacdiye Daahir, SBC, Garowe.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ogolaaday in wax kabedel lagu sameeyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Fadhigan ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi Baasha Maxamed Faarax, waxay xildhibaanadu codeeyeen in kaabisi wax kabedel lagu sameeyey xeerka golayaasha deegaanka ee xeer lamba 23. Gudoomiyaha golaha wakiilada Baasha Maxamed Faarax ayaa ku dhawaaqay tirada mudanayaasha ogolaaday kaabistan iyo wax kabeddelkan lagu sameeyey xeerkan.
Waxa weeye, mooshin baa la keenay golaha. Mooshinkaas wuxuu ku saabsanaa qodob ah: ma saddex meeloodkiiba lagu daynaa mise waxaanu ka dhignaa haldeeri, absolute majority? Wax ka bedelka kaabista xeerkii 23 oo mooshinkii ku jiro waxa u codeeyay 42 xildhibaan, saddex xildhibaan waa diideen, toddoba xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu u coday. Waxaa sax noqday mooshinkii oo ku jira wax ka bedelka ee kaabista xeerka 23.
Xeerkan golayaasha deegaanka ay mudanayaasha golaha wakiiladu kaabisi wax kabeddelka ku sameeyeen ayaa doodiisii hore uga socotay golaha wakiilada. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu kaga hadlay maamulka maareynta dhaqaalaha dalka iyo waxyaabihii u qabsoomay bishii tagtay ee Maarso. Wasiirku waxa uu sheegay in canshuurihii hore dowladdu usoo rogtay ee loo yaqaana VAT lagu faa'iiday, dowladduna uu ka soo galay koror dhaqaale oo fara badan.
Markaa waxaa farxadii ah inaan idhaahdo cashuurtii yarayda gadista way hirgashay. Waxaanan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee really ah lafdhabarta dhaqaalaheena, runtii dhaqaalaheena lafdhabarta u ah ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Ganacsatada oo keliya maahe, oo dee waa wada ganacsatada weeye, laakiin kala duwan, kuwa wax soo dhoofiyo soo dejiyo keliya maahe, kuwa faraha badan leh aan la kulan saakadan lafteeda. Halkan waxaan la shiray kuwa ka shaqeeya muxuu ahaa wax soo saarka, warshadaynta, warshadaha ka shaqeeya. Imikadan aan shir dhamaysanay, ayagana waxaan ka wada hadalay wixii loo qaban lahaa ka dhiman, si dowladdu khadamaad bay bixisaa, khadamaadkaa loo xoojin lahaa iyo sidii iyaga laftooduna ay u samayn lahaayeen wixii looga baahnaa xagga cashuuraha. Now taasi taa weeye. Now cashuuraha aan markaa soo rognay ama aan dhaqangelinay wax badan baa ka soo kordhay, wax badan baa ka soo kordhay. Waxa aan odhan karaa waxa weeye cashuurahaasi bishiiba ilaa milyan iyo badh inay soo kordhiyeen.
Dhinaca kale, wasiirka waxa uu sheegay in hay-adda lacagta adduunka iyo Midowga Yurub ay dowladdu ka heshay mashruuc dhaqaale oo gaaraya 5 milyan, waxaana qorsheynaynaa buu yidhi in dhaqaalahaasi lagu dhiso xafiisyadii canshuuraha lagu ururin jiray ee hore u burburay.
Waxaan idin hayaa bushaarada ah inaan dhisi doono xafiisyadii cashuuraha lagu ururin jiray oo wada duunsan ayaan doonaynaa dhowaan inaan dhisno, waana ka qayb gelaysaan dad yoo Soomaaliyeed. Dhismaha waa la badkaa lasoo dhigaya, waa laga wada qayb gelaya. Ta ugu horeysa waxa weeye degmada Yaaqshiid waxaa laga dhisi doonaa kaas, kaasaa laga dhisi doonaa. Siduu iminka yahayna waa ka warhaysaan, kaasaa laga dhisi doonaa. Programkiisi waa kaa, waa jidaysan yahay, waa habaysan yahay. Kaasi waa mid weeye. Waxaa ku xiga Howlwadaag, Howlwadaag, Howlwadaag baa ku xiga. Waa meelihii cashuuraha lagu qaadaya, wada garanaysaan. Maantana sida ay yihiin waa ka warhaysaan. Asaguna waa kaas ayaa laga dhisi doonaa. Lacagtiisiina waa taan idiin sheegay oo waan haynaa. Waxaa ku xiga Hodan, Hodan soomaan sheegin, Hodan, Hodan baa ku xigta. Eedna waa taa, ya eedna waa taa. Waxyaalaha sanadkan aan soo faa'iidaysnay baa ka mid ah.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray xarunta cusub ee hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyay degmada Shibis. Warkaasi waxaa noo soo dirtay waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa maanta xariga ka jiray kormeerna ku sameeyey dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay MCH-ka cusub ee dhowaan laga hirgeliyey degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Kormeerkan ayaa waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Shibis. Gudoomiyaha degmada Shibis ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir kusoo dhaweysay MCH-ka cusub ee laga hirgeliyay degmada Shibis.
Kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Injineer Yariisow iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada Imaam Basmo.
Dhinaca kale, Injineer Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, hadalka qaata ayaa xusay in MCH-kan uu ahmiyad weyn u leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Shibis inay ka faa'iideysan doonaan.
Dayactir lagu sameeyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Shibis oo dib loo howlgeliyey. Waxaan aada uga mahadcelinaynaa maamulka xarunta, Maamo Shukri, iyo dhammaan takhaatiirta iyo shaqaalaha oo runtii intaan kormeer ku jirnayna aan aragnay sida ay uga go-an tahay inay shacabka ugu adeegaan. Runtii sidoo kale waxaan rabaa inaan aada uga mahadceliyo guddoomiyaha degmada Shibis oo iyadana juhdi badan gelisay sidii xaruntan dib loo howlgelin lahaa. Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Shibis waad u jeedaana, waa shacabka iyo hooyooyinka iyo caruurtaba lagu daaweeyo. Caafimaadkan waa aasaaska bulshada. Marka annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an dhammaan xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka ee gobolka in muxuu ahaa gobolkunu aada uga warqabo, la hubiyo shacabka siday ugu adeegayaan, dhammaan adeegyada u baahan yihiinna loo dhammaystiro. Sidaas daraaddeed waxaan wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan ganacsatada iyo Soomaalidaba ku boorinaynaa in isku tashi Soomaalida isku tashato. Si la isugu tashtana hooyooyinka iyo caruurta dadka noogu nugul ah baahidooda inaan haqabtirno si kastoon ku haqabtiri karno. Marka qof walbana inuu kaalin ka qaato, takhaatiirta iyo shaqaalahana iyo Maamo Shukrina waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Ummadda waxaa u haysaan wax muuqda waaye. Waxaan rabnaa in xarumahan oo kale la siyaadiyo, Soomaalida qof walbana uu helo daryeel caafimaad uu istaahilo. Waa mahadsantiin.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Kalfadhigii 24aad ee golaha deegaanka degmada Garowe ayaa si rasmi ah u furmay, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Warkaasi Garowe waxaa nooga soo diray waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif.
Kalafadhiga 24aad ee golaha deegaanka degmada Garowe ayaa saaka furmay, waxaana kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, ganacsato, ismo, xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, haween iyo martisharaf kala duwan. Kala fadhigan oo lixdii biloodba mar la qabto ayaa waxaa furay gudoomiyaha degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir, isagoo ka warbixiyey waxqabadkii afartii bilood ee ugu dambeysay u qabsoomay maamulka degmada Garowe.
Kani waa kalfadhigii 24aad ee golaha deegaanka caasimadda Puntland ee Garowe, waana lixdii biloodba mar baa la qabtaa, inkastoo aanu maaragtay hadda ka soo hormarinay oo 4 bilood aanu ku qabannay kalfadhigan. 27kii bishii 11aad 2017, duqa degmada iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban golaha deegaanka, agaasimayaal iyo BIU ayaa u dhoofay dalka Ruwanda. Ujeedka safarkaas oo ahaa wax kala barasho iyo khibrad ka soo qaadasho mashaariicda World Banku ka fulinayo waddanka Ruwanda, oo mid la mid ah mashaariicdaas laga fulin doono caasimadda Puntland ee Garowe. Duqa degmada Garowe wuxuu safar shaqo ku tegey magaalada Nairobi. Safarkaana waa midka ay ka dhalatay in Garowe loo sii daayey dhismaha afar waddo oo laami ah, kuwaas oo xilli dhow dhismahoodu bilaabanayo, diyaargarowgiina hadda socdo. Maamulka iyo mulkiilayaasha shirkadda Golis magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Dubai. Waxaana shirarkaas xiriirka ah ka dhashay in Golis naga aqbashay codsiga ahaa inay noo iibiso dabdamis. Lacagta Golis oo bixinteeda ay shirkadda Golis iyo degmada Garowe iska kaashan doonaan, waxaan magaalada Dubai kaga soo iibinay saddex dabdamis iyo gaari booyad ah oo biyaha u qaada, iyadoo gaadiidkani imaanayo insha Allah bishan gudaheeda. Tanina waa guul u soo hoyatay caasimadda Puntland. Waa mahadsantii.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Golis, Siciid Jaamac Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay inay mar walba shirkadda ka shaqaynayso horumarka dalka, wuxuuna xusay inay shirkadda Golis ugu deeqday maamulka degmada ilaa iyo saddex dabdamis oo ay aada ugu baahnaayeen shacabka Garowe.
Shirkadda Golis, maadaama aan magaceeda hadda halkan aan ku joogo oo laygu xusay, waxyaabaha runtii ay kaga qayb qaadatay oo ugu weynaa dabdamiskii. Keliya ma aha inaan contribution dabdamisa keliya ka qayb qaadanay. Shirkaddu arrimo badan oo bulshaha ayay ka qayb qaadataa. Mansabkeeda iyo meesheeda kolley mar kastaba waa laga xusaa. Halkanna maanta waxaan ka caddaynaynaa, haddaanoo ku hadlay shirkadda Golis magaceedii, mas'uuliyadda iyadaa waxay ahayd qayb ka mid ah oo weliba aad u yar mas'uuliyadda aan u hayno bulshada. Waxyaabaha aan ka helno aan dib ugu soo celina bay ahayd. Golaha deegaanka ee kalfadhigooda maanta furmayna waxaan kula dardaarmayaa aynu horey u soconno, bismillahi kariim.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, ayaa waxa uu furay kala fadhiga, wuxuuna ugu mahadceliyey maamulka degmada waxqabadkoodii.
Kalfadhiga 24aad ee golaha deegaanka caasimadda dowladda Puntland Garowe, sharaf weyn ayay noo tahay inaan shirkan ka soo qayb galno wasaarad ahaan. Wax badan baa la qabtay, waa run, wax badanna way dhiman yihiin. Degmadani waxay kaga duwan tahay degmooyinka kale. Dee hadda waxaa la sireeyey intii magaaladu ku fidi lahayd 20 sano soo socda, haddii Lahayna gaarsiiyo iyo ciddi gaari lahayd. Male degmo kale oo qaabkaa looga shaqeeyey ma jirto. Waa wax lagu faano bay la tahay. Anigu hadal badan halka uma soo fuulin. Shirkii 24aad, kalfadhigii shirka 24aad waa iduu furan yahay. Waadna mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kala fadhiga 24aad ee degmada Garowe oo socda ayaa mar uun jawigu sidan isku beddelay, iyagoo ay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada ay mooshin ka keeneen guddoomiyaha degmada Garowe. Farax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, Garowe.
Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda xisbiyada iyo ganacsato ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay buug uu qoray Xuseen Cabdi Xalane. Warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sida oo kale ganacsato waaweyn ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabadani oo lagu soo bandhigayay islamarkaasina lagu daahfurayey buuguu qoray aqoon-yahan Xuseen Cabdi Xalane. Buuggani ayaa waxa uu ku soo ururiyey aqoon-yahanku maansooyin aad u tiro badan. Munaasabadaasi ayaa xubnihii ka hadlay waxa ay dhammaantood soo dhoweeyeen buuggani oo ay sheegeen inuu faa'iido u leeyahay mujtamaca.
Ka ballan qaadayaa anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha shirkadda inaanu ka iibsano 200 oo buug oo aanu ugu talagalnay inaanu u qaybino maktabadaha caamka ah iyo jaamacadaha iyo iskuullada intaba, si ay dhallinyartu insha Allahu tacaala uga faa'iidaan.
U gabi doonaa dadkii reer magaal bay noqdeen ayaa haddana waxay dhex iminka dhiirigelisay dhalinyar yaryaroo oo hadda weligooda ardaa iyo meel aan islaha way arkeen iyo dhiiliyo oo haddana gabiyo suugaanta ku gabiyo dhaqankeeda baan la yaabay. Marka bahashu waa hibe Ilaahay baan filaya subxaana wa tacaala ee Ilaahay ku abuurtay.
Laakiin af Soomaaligeena wuu sii baaba'aya arrintooda. Sidii loo bilaabay koo meel dhexa maraya ayaa dee dowladdii burburtay kabacdi.
Ku dhawaaqayaa hadduu ninkay xukuumadda iyo xisbiga awalana islahaa isku qaad, laakiin waxaan u malaynayaa qolada xisbigu wixii ay ku dhawaaqday meeshay la aadayaan waan garanayaayo, kaga daba tegi maayo. Waa kaga daba tegi maayo. Hadduu 500 qaaday xisbigu, oo aan xisbiga ka tirsanahay, anuu meel baan islahaa u qaad, laakiin waa laygaga horreeyey. Laakiin anigu ka wasaarad ahaan, ka wasiirka biyaha, isagoo dhiijiigii wasaaradduna halkan fadhiyo oo cusub, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu bixinno 200 oo buug aanu qaadno.
Intiina waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Xuseen Cabdi Xalane oo faahfaahin ka bixiyey buuggani uu qoray.
Anigu sidaan hadda wax u garanayo, haddaan u garanayo markii aan magaalo gelayay iyo iskuullada, waan iska dayn lahaay oo baadiyihii baan joogi lahaa. Marka intaan baadiye tegay odayaashii la sheekaystay, waxaan ogaad inay iga cilmi badan yihiin, iga caqli badan yihiin, hadalka iga heli og yihiin. Hargeysa markaan imidoon Cabdiwaraabe aan saacad la joogo, waxay jaamacadan soo dhigtay oo idin saacaddii baa ka cilmi badan. Marka iskuulku Cabdiwaraabe ka soo baxay baan doonayaa inaan ka soo baxo dib ugu noqdo. Halkaasaa laga soo bilaabay. Markii gabdhaheenu quruxda dee Ilaahay baa siiyo, lagama baadhaynine taa la soo hubsado. Gabadha haddana waxaa la eegaya wiilka. Marka hooyadii sidaa lagu xusho, labada reer isqaadan karaan, wiilka wuxuu noqon lahaabaa laga bilaabay. Halka waxaa la eegayaa biliga, ma isla kacba leeyihiinoo ma tarmayaan, ma tanaadayaan, halkaasaa laga soo bilaabaya. Taa markii la xaqiijiyo, haddana habeenkuu calool gelayaa la eegayaa, xidiguu ku aadan yahay, xilligay tahay, waxa ka suuroobi kara. Markuu dhasho sidoo kale, ilaa wiilka wuxuu soo korayaa isagoo og waxa laga rabo, sida loo project gareeyo og. Waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah geesinimada, waa dagaal baa meesha jiray, gar aqoonta, gabayaannimada. Inta badan deegaanka baalisteedu ku jirtay oo rijimadana wadaadnimada aad qorshaha uguma jirin, dib bay nagaga soo noqotay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay buug uu qoray mid ka mid ah ardayda wax ka barta dalkaasi Uganda. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji.
Buuggan oo loogu magacdaray Guusha, oo uu qoray qoraa daayar oo lagu magacaaba Sakariya Siciid, kana mid ah ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, ayaa munaasabad lagu soo bandhigaya waxaa lagu qabtay magaalada caasimada oo ah dalka Uganda ee Kampala. Kulanka oo ahaa madal aqooneed waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen u qaybsamaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda dhanka waxbarashada, hidaha iyo dhaqanka, xubno ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, aqoon-yahano, arday wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalka Uganda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Gudoomiyaha ururka qorayaasha dalka Uganda ee Maankaab Axmed Hebe iyo sidoo kale madaxa garabka haweenka ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Caashe Aadan oo ka mid ah xubnihii ka hadlay xafladan ayaa si isku mid ugu hambaleeyay qoraaga, sidoo kalena ammaanay buuggiisan cusub.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo walaalkay Sakariya Saciid iyo buugga ka hadlaya guusha nolosha uu qoray. Run ahaantii waan ku dhiirigelinayaa, waxaan rajaynayaa inuu buwaag badan iyo mataqaanaa safarkiisa qorista inuu hore usii wado. Sakariya maalintuu ii sheegay inuu buug qorayo ayaan garab istaagay, ilaa maantana waa garab taaganahay, waana garab taagnaan doonaa insha Allahu haddaanu nahay bahda qoraayada ee dalkan Uganda.
Aad baana ugu farxay buuggan inanka yar uu qoray, way faraxgeliyey runtii. Marka waxaan idin leeyahay ha lagu baraarugo buugga qalinka. Jiilka dambe Soomaaliya, macnaha mustaqbalka Soomaaliya waa idinka.
Qoraa Sakariya Siciid oo ah qoraaga qoray buuggan la magac baxay Guusha oo ka hadlay munaasabadan ayaa si kooban uga hadlay sababta uu qoray buuggan, cidda ugu talagalay iyo sidoo kale waxa uu ka hadlayo.
Waxaan ugu talagalay ardayda jaamacaadka dhigata oo ilaa digrii ugu hooseeyo inay buuggan akhristaan. Sababta aan Ingiliiska ugu qorayna waa sababtaas oo nin haddii digrii jooga, heer digrii jooga, lagama sugayo inuu yidhahdo Ingiliiskan ma akhrin aqaan. Marka that's why aan ugu qoray luuqadda Ingiliiska. Dad badan oo Talada wax laga weydiiyo haddii muuseeye ah ama dad waaweyn ahna way igula taliyeen, dhowr jeer bay iisoo jeediyeen, Soomaali maxaa u qori weyday? Reasonkaas baan u sheegay marka, oo ahayd audienciga uu buuggu u socdo inuu markii horeba ahaa ardayda jaamacaadka dhigata. Buuggu wuxuu ka hadlayaa waa maxay guusha horta. Kulligeen hadda inteenna halkaa fadhida, qof walba haddii su-aashaa la weydiiyo guushu waa maxay, qof walba si uu ku qeexaya. Midi wuxuu ku qeexayaa maanta inaan gaari helo ama lacag helo. Midi wuxuu ku qeexayaa guushu waxa weeye inaan xaas fiican helo ama wax saasa helo. Midi wuxuu sheegayaa janno firdowsa inaan helo. That means marka waxaa la dhahayaa guushu qof walba waxa uu jecel yahay inuu helo oo hadhow qanaacad dareemo baa guul la yidhaahdaa.
U qaybsamaha waxbarashada hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Axmed Siciid Yuusuf, ayaa gabagabada munaasabadan soo xidhay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Uganda oo runtii maanta uu tusaale u yahay Sakariye oo ku dhiiraday inay wax bartaan keliya maahee inay adduunka wax ku soo kordhiyaan. Waxaan rajaynayaa Sakariye iyo in ka badan oo hawshaas oo kala qabta inay jiraan, ayna soo bixi doonaan, horena u jireen. Marka Sakariya caalamku bedelay, gaar ahaan dalka Soomaaliya uu wax ka bedelay, dhalinyarada keliya maa.
Waa sheegid mudan in munaasabadan uu qadka telefoonka uga qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo si guud u bogaadiyey uguna hambleeyay ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, si gaar ah qoraaga qore buuggan Sakariya Siciid. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey ugaaska beesha Cabdi Kuumade oo maalmihii lasoo dhaafay safar dhanka dhaqanka ugu maqnaa deegaanada maamulka Puntland, iyadoona markii ay soo degtay diyaaradda ugaasku halkaasi uu gacan qaaday odayaasha dhaqanka ee ku sugahayay garoonka diyaaradaha. Ugu horreyn warbaahinta waxaa la hadlay ugaaska beesha Cabdi Kuumade oo maanta lasoo dhoweynayay, Ugaas Maxamed Sahal Maye, oo sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta loo sameeyey.
Anigu safar dheer baan galay, Boosaasaan ka tegey, dad ehela oo sharfan oo qiimo badan baa igu soo dhoweeyey si fiican oo mataqaanaa isin iyo dhallinyaro iyo aqoon-yahan baan loo kala hadhin iyo saxaafadba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican baan meeshaasi mataqaanaa loogu soo dhoweeyey. Waxaan qaaya joognay 5 habeen. Shantaa habeen waxaan martiqaad aan u ahayn iyaga oo xaflad noo samaynayay qada sharaf iyo casho sharaf ah isimada Puntland ee halkaa joogay gobolka Bari. Alxamdulilaah, oon la dhammayn karin oo tol ah oo tol jecel baan meeshaa ku soo aragnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Islaamnimadii waan is aragnay, islaamkii mataqaana Islaam Ciise. Waxaa kaloo is aragnay mataqaana suldaanka la yidhaahdo Suldaan Garaase. Waxaan is aragnay isimo badan oo halkaa joogay gobolkaas mataqaana Garoowe joogay oo nooc walba leh waan is aragnay. Si fiican bay idiin soo salaamayeen. Ninkaan u tagnaba oo isimada Puntland wuu idin soo salaamahayey, 100% salaan naga gaadhsiiyey isimada Jubbaland.
Suldaan Jaamac Xasan Ibraahim iyo Ugaas Xasan Ibraahim Aadan Geedi oo ka tirsan odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan ugaaska, ayna ku faraxsan yihiin soo laabashada uu ku soo laabtay magaalada Kismaayo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahad iska leh, awal min caaqib. Ilaahay baan mar saddexaad iyo mar afraadba mahad u celinayaa noo soo nabad celiyey ugaaskii safarka muddada dheer inagaga maqnaa, maantana aan ku soo dhoweynayno garoonka magaalada Kismaayo. Ugaas, soo dhowow, soo dhowow. Intan oo dhan iyo in bannaanka jirtaaba waxaanu u nimi soo dhoweyntaada. Socdaalka dheer ee ugaasku uu soo maray muddo dheer ayuu ku maqnaa, waxaanuna maanta ku soo dhoweynaynaa Kismaayo.
Dadkii salaanta kuu soo faray oo muxuu ahaaye qaraabada ahaa oo salaadiinta ahaa oo wax walba ahaa oo Boqor Burreeqaas ku jiri iyo kuwa kaleba salaantii waa kaa guddoonne. Sida noogu keentayna waxaa waaye si quraxsan. Annagana markay u baahana sidaasoo kale aan salaam ugu diri doonaa. Ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Adiga soo dhawow, dalkaadii iyo dadkaadii oo nabad qabaad u timid.
Kismaayo iyo Jubbaland waa sideedii, waa wanaagsan tahay, wax dhib gadaashaa kama dhicin, wax xumaaya kama jirta. Bini aadanka isqardab wax iska jira, laakiin waxaa weeye wanaagay hadda ay ku nooshahay Jubbaland.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Maamulka shirkadda Dahabshiil ayaa bulshada ku dhiirigeliyey inay gacan weyn ka geystaan qorista buugaagta waxtarka u leh bulshada, taasoo ay diyaarinayso shirkaddu. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaaluco.
Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, oo ka hadlay xaflad lagu soo bandhigayay buug lagu magacaabo Cibaar oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin, ayaa waxa uu dadka af Soomaaliga ku hadlaa ku dhiirigeliyey in ahamiyadda la siiyo akhrista iyo qoridda afka Soomaaliga. Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale waxa uu ballan qaaday inuu isagu bixin doono dhammaan buugtii lagu soo bandhigay madashaasi, waxaana uu yidhi:
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Aad baan ugu faraxsanay inaad kala soo qayb qaatay xafladdan buugga Xuseen Cabdi Xalane uu soo saaray. Runtii Xuseen madaxdii ka horreysay iga hadashay baa sidaansan u sharaxday. Waxaan in yarun culayska saarayaa qodobka ugu dambeeya waa Cali ka hadlay ah luqadda af Soomaaligeenu sida ay ummaddeenna meelay joogtaba isugu xidho, sida ay dhaqankeenna ay uga qayb qaadato, sida ay u muujinaysa maanta dhallinyarada halkaa fadhida ee xafladdan fadhida oo runtii la odhan karo 90% waa dhalinyaro ka yar 30 jir lagu tilmaami karayo, siday af Soomaaliga u jecel yihiin ee ay u danaynayaan ee ay subaxnimada usoo kallaheen waxay muujinaysaa horumarka uu waddankeenu gaadhay, ee tacliinta loo jecel yahay, ee horumarka loo jecel yahay, ee sugaanta loo jecel yahay. Haddaan nagu Dahabshiil nahay, mar walbana wixii ummadda u dana waa soo dhaweynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa qof walbo dhalinyaro ahi inuu aqoontiisa uu ku cabiro oo uu qoro, waayo qoristu waa waxa taariikh ahaanna hadhaysa. Taariikhdu wax walba in dadku xusnaada waa muhiim. Kolley waxaa muhiimaya iyadana in shirkadaha bugaagta daabacay sida Sagal Jet iyo kuwa la midka ahiba qeybta ka qaadanaya inay bugaagtan soo daabacaan, iyaga laftooda in la dhiirigeliyo oo ay ku ballaariyaan maarata horumarada ay samaynayaan, in dhallinyaradu ay ka qayb qaadato dadka bugaagta qoraya ama jaraa'idka soo saaraya ama maagasiinada soo saaraya, si ay afkeenu usii gudbo oo u gaadho meelo kala duwan. Marka intaas baan kaga baxaya, waana kugu hambalyaynayaa Xuseen, adiga iyo madaxda kale ee kasoo qayb qaadatay xafladdanba inuu buuggani noqdo best sellers.
Geestiisa isaguna waxaa u mahad celiyey qoraaga buugga Cibaar, Xuseen Cabdi Xalane, madaxda iyo maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, waxaana uu yidhi:
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa buugga daabacaadiisa. Ma sahlano buugga qoristiisa oo hamada kugu jirtaana dhammaystiri karaynin. Waxaa qayb weyn ka ahaa oo dhiirigeliyey Maxamed Saciid Dahabshiil oo intaan sheekaysanaa ku yidhi dhowr buug baa qabyayga ah, daabackan u horreeyaana qarashkii lagu daabacnaa bixinayuu yidhi. Marka waxay u noqotay inaan intaan ku dhiirado aan qalinka ku dhugto. Marka mahadnaqoodii gaba yar baan ku sheego, Cabdirashiid baa hayo odaygan uu gaarsiin doonaaye, oo aan leeyahay bangiyada lasoo wada haysaday iyo howla fududaynta hantidan ku wada aaminaa heer kasta adduun. Mar haddaad Dahabshiil dhigtay welwel kama qabtid oo saasaan u lahaa.
Cabdirashiid Ismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay qorshe ay wado wasaaradda howlaha guud oo halkaasi laga bilaabay. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Sakariya Nuux Ibraahim.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Wajaale uu ka socday master planka amba qorshe magaalinta lagu sameynayo magaaladaasi ayaa waxa uu maanta telefishinka caalamiga ee SBC wax ka weydiiyey bulshada magaaladaasi sida ay u arkaan town planka amba master planka lagu sameynayo magaaladaasi. Dadweynaha oo warbaahinta SBC la hadlay ayaa waxay sidoo kale eedeymo kulul u soo jeediyeen maamulka degmada Togwajaale, iyaga oo ku eedeeyey inuu caqabad ku yahay town planka lagu sameynayo magaaladaasi. Waa sida ay hadalkooga u dhigeen. Dadweynaha oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la yidhaahdaa Aadan Mustafe Aadan. Waxaan ku noolay magaalada Togwajaale. Waxaa magaalada ka dhacay cadaalad darro aad iyo aad u tayo badan, dulmi. Wadda injineerkii uu dhigay oo toobalaynka la mariyey oo si saxa oo sikada u dhex maraysa oo qofkay martay ee laga heshiiyey ayaa maantana dib loogu soo celiyey in loo raro oo ka ku xiga oo magaalada aan dadka deegaanka magaalada aan ahayn lagu raro. Halkaasi ay ka muuqato dulmi aad iyo aad u weyn.
Shalay laga raray iyo maantana lagu raraya waddadaa guurguuraysa, annaga waxa looga jeeda ma garanayna. Haddii meeshaa waddada la dhigay laga bedelo, magaalada gebigeegaba waa la bedelaya.
Sannadood sida meesha iska lahaa, maxaan ku idhaa, 15 intuu Cabdillahi Balaagnoid buu nagu yidhi halkaasi waxa weeye waa dhul, maxaan ku idhaa, temporary aan cidi lahayn oo dan guuda, annagaana xukun. Cabdillahi Balaag ma xildhibaan golaha baarlamaan ka shaqeeya mise waa xildhibaan u shaqeeya Xaashi?
Meesha Siciid Dhamac ninka la yidhaahdaana wuu iibsaday, ninka ina Xiirana la yidhaahdaana wuu iibsaday. Saddexdoodaba dawladda hoose u sharciyaysay, mid kastaba dhinacan kale wadda ugu qortay. Ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Dee dawladda waxaanu leenahay, madaxweynaha sharafta leh ee qiimihii qaayaha leenu jecel lahay, waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu leenahay meeshaa intaan la isku dilin, dee rag dhabi shaxanayaa islaanta u boodboodayo, wasiiriyo iyo muxuu ahaye xildhibaaniyo lehe, intaan meeshaa la isku dilin la soo kala gaadha dee.
Waxaa halkan ka hadlaya Saciid Dhamac Caabi. Waxaan ka cabanayaa guddoomiyaha degmada Xaashi oo 4 sannadood igu haystay baloodhkayga lahaa waa waddo, oo maxkamaduhuna maxkamadahaan isla gallay, maxkamaduhuna ay wada xukumeen waddadii iyo toonbaleenkii. Madaxweynuhu ayuu Ilaahay soo diray, madaxweynuhu guddidii uu soo diray ayaa si xaqa waddadii halkay ahayd u marisay. Xaashi haddana maalintii waddadu maraysay, cagaftu maraysay, buu isu dhigay cagaftii. Uu yidhi waddada ha ku weeci injineerkii xaggan. Kolkii injineerkii isagii ay isqabteenna 19-kii bishay ahayd, guddi baa la soo diray eegta balka xaq inuu Xaashi xaqa ku hadlayo, inuu injineer ku hadlayo. Injineerkii baa xaqa baa la yidhi, halkuu injineerku mariyey baa xaqu yahay. Dee haddana mar labaad baan maqlayaa shalay dib baa loo soo amba qaaday oo la yidhi ha loogu raro waddadii baloodhkiina dhamac. Dee taasi cadaalad maha, degmaduna way ku xumaanaysaa sidaas. Annagoo ganacsadii baan noo waxaanu ilaalinaa nabadgelyada iyo dee arrimo badan baanu eeginahay. Dee madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha guduhu halkan hoos ha u eegaan oo ha naga soo gaadhaan. Degmadana uga guuri mayno, uga tegi mayno. Kolkaa ha naga soo gaadhaan, ha naga soo gaadhaan oo si dhaqsaa imika halkan ha loogu soo gurmado. Waddadii baa laleeyahay haddana ha laga xidho magaaladii. 30-kii wadday magaalada laga saaray dib baa loo xidhay. Haddii tan la xidho, aqalladii dhisnaa ee karaysnaa ee la dumiyey baa dib magdhow looga doonaya. Haddii tan magdhow laga bixiyo, dowladda hoose u samayso waddada marka horeba u sharcisay, dee dowladda hoose dhul ha siiso. Inay kolba baloo ninka leeyahay tiraa waan ku raraynaa maaha. Dowladda hoose marka horeba u sharcisay waddada, magdhowgiina dowladda hoose xaqa ku leedahay, xaq looguma laha muwaadin kale in.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga SBC, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan warkan lamida ku kulmi doono, aniga iyo intiiga la qayb qaadatay warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.